Arrinta anugu aad weydiiseena ah maxaydaanay in 25 jir degaan loo doorto, waxay la tahay meel caqli weynna kama iman, sababtaa qofku 25 jir marka uu yahay wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto, mustaqbalkiisu u socdaa. Markaa nin mustaqbal u socdaa siyaasad kuma bilaabo. Yani waxaa la doonayaa marka dalka inuu wax u qabto oo dhulka wax ka qabto dad. Yani marka ayuu wuxuu sheegi karaa ninka 25 jir iyo 80 jir, 70 jir, 50 jir, 60 jir, waa iyo ciddaa wax u sheegi karaa. Way fiican tahay siyaasadda in, laakiin wakhtigaa waa in 30 iyo wixii ka badan uun degaan loo dooran karaa. Marka caqligu wanaagsan yahay qofku waa inuu lahaadaa. Ninku waa 25 jir, degaanka waxaa la doonaya qof hanti leh oo aan dadka wixiisa boobin oo aan baayahayn baa lala rabaa, oo weyn oo xaggii cibaadadii iyo caqligii iyo intaba maskaxdii ka dhisan tahay. Laakiin haddii 25 jir aan waxba haysan, mustaqbal buu doonaya ninka inuu koruu rabaa, uu shaqaysanaya. Markaa miyaa la shaqo geynayaayo xoolaha ummadda cun la leeyahay? Ana caqli maaha in 25 jir siyaasadda degaanka u galo.
Arrintaa ka maqalay tiifiyada ee xeerka muxuuha dhallinyarada inay la doortaa ee layidhi 25 jir baa laga dhigay, anuu arrintaasi way ila qaldan tahay, aad iyo aad bay ila qaldan tahay. Inanka dhallinyartaa 25 jirkiisa ma aha majuur, mas'uulna ma noqon karo, mustaqbalkiisiina waa laga luminayaa. Waayo mustaqbalka wuxuu baa inanka 25 jirkii inuu jaamicad galo, inuu hore u socdo, inuu dhinacaa maro. Laakiin iminka in la bilaabo waa la dooranayaa oo mas'uul buu noqonaya, dowladaha hoose yaa loo dooran karaa. Arrintaasi waa riyo, wax saxana maaha, ummaddana in lagu gooyo maaha. Aniga waxaa ila fiicnaa halkii hore loo asteeyey ee 35-kii ayay ku habboonayd, oo waa kuwa inanku ilmuhu gaadho 35 jir waa majuur oo reer buu leeyahay, mas'uul buu noqon karaa. Laakiin wixii ka horreeya inuu wax bartaa fiican, waa qalad. Midda kale, degaanada golaha deegaanka waxaa loo baahan yahay dad maalqabeena oo hanti haysta oo soo shaqaystay oon baahi qabin oo si ummadda u hoggaamiya muxuu ahaa nidaamka fiican iyo habka fiican oon baahi qasbaysaana jir. Laakiin kolla carruur yar yar ha loo doorto oon mas'uul ahayn, oon reero lahayn, oon xilba hayn, dee waxa weeye taas waxaa u dhacaysaa waa wixii oo majarihii oo lumaya. Mas'uul bay u baahantay, dad culus oo waayeelay u baahantahay. Aniga kulley arrintaas aad bay ila khaldan tahay. Haddaan laga tegin oo la yidhaa 35 kuu badan yahay, ilaa 30-kaan odhan lahaa, shan hoosa looga dhigaan odhan lahaa. Laakiin 25 jir dee waa kuwa yaryara iskuullasta. Annagu 25 jirka Awdal oo kale waa kuwa la kala celin kari laayahay ee faashashka qaata ee suuqa isku gowraca. Ee annagu wadaadaa waxban ku haynaa, jeelalkaan ku haynaa, mas'uuliyadda uma dhiibanno. Markaa arrintaa waxaan leeyahay ha laga noqdo. Haddii aan loo daynayn halkii hore loo asteeyey, ha laga dhigo 30 jirka. Sidaasaa aniga ila
Wax qabanayaa waa inuu ahaado nin wakhti jooga, aana 40 jir markuu yaryahay. Haddii la sii dhaafo 35 jir waa inuu ahaado inan yaroo ciyaar iskuul oo iskuulkii jira markuu soo baxay. Dee mas'uuliyad ma qaadi karo, xeer dhaqameed ma garanayo, xeer sharciga wax wadan ma garanayo. Markaan waxaan ka joogaa waa in halkeedii loo daayo cod muddo kara doorashada ay ka qayb gasho, lana geeyo meeshaas, waxna kala wada.
Aragtidayda haddaan Abshir Muuse Xasan ahay, 25 jir xil ma qaadi karayo yaan leeyahay, waayo nabigaba calayhi salaatu wasalaam 40 jir markuu ahaa uu nin dhan ahaa iyuu Ilaahay waxyiga u soo waxyooday. Sidaa daraaddeed 25 jir baa xukumaya maanta waa impossible, waana khalad. Jumhuuriyadda Somalilandna inuu 25 jir meel uun ka maamulo khalad bay ku tahay ummadda ee ka joogsadaan le anigu haddaan Abshira.